Saakay xaaladda magaalada Muqdisho runtii waxaa xiran guud ahaan goobaha ganacsiga, sidaas oo kale waxaa xiran xarumihii dowladda sida immigrationka. Saakay sidaas oo kale waxaa aad u yar isu socodka dadka iyo maaragtay gawaarida. Xalay waxaa halkan ka dhacay dagaal aad u xooggan oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka. Cabsi xoog leh ayaa maaragtay guud ahaan halkan runtii laga dareemayaa. Saakay cabsi xoog leh ayaa halkan ka jirta. Ciidamadii aadka oo faraha badnaa ee joogay aaggan Maka Almukarama iyo maaragtay waddada Tarabuunka iyo maaragtay iyo qeybihii shalay maaragtay galabkii iyo xalay ee dagaalka culus uu ka dhacay, guud ahaanba runtii ciidanku waa isaga soo baxeen. Hadda waxaan ku sugannahay waddada Maka Almukarama. Waxaa xiran maaragtay immigrationkii oo aad arkaysaan. Dadka waxay fadhiyaan bannaanka, cid u shaqaynaysa ma laha. Immigrationku wuu xiran yahay, dadkii bannaanka ayay fadhiyaan, gudaha looma ogola. Askarta halkan fadhisa waxa ay sheegtay in immigrationku saakay uusan shaqaynaynin weli, mas-uuliyiintii immigrationka aysan weli soo gelin, saas laajigeed aanan wax shaqa aysan weli bilaaban cabsida jirta awgeed. Dadweyne aad u fara badan ayaa halkan fadhiya oo maaragtay doonaya inay baasabooro samaystaan. Gawaarida saakay aad bay u yar tahay. Xaaladda magaalada Muqdishona runtii aad bay saakay u degan tahay, inkastoo cabsi ay jirto, saansaan dagaaleedna ay runtii weli muuqato, haddana xaalku aad buu u degan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga runtii waxay ku sheegayaan in saakay xataa maaragtay magaaladu ay cabsi xoog leh ay ka jirto, dadkana maaragtay isu socodka dadka iyo gaadiidkana runtii uu aad u yaryahay marka loo eego maalmihii kale ee maaragtay magaalada sida ay ahaa jirtay. Hadda halkan waxaan ku sugannahay waa maaragtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waddada aadaysa, waddadan waxay isku xirtaa madaxtooyada iyo waxay isku xirtaa madaxtooyada, waa maaragtay waddada xiriirisa. Dhinacan waxay aadaa madaxtooyada, dhinacan kalena waxay aadaa, waa waddada aadda garoonka magaalada Muqdisho ilaa goobihii xalay ee dagaalka ka dhaceen. Runtii dadka Soomaaliyeed ayaa runtii walwal aad u xoogan qaba, maadaama dagaalku shalay galab dhacay iyo kii xalay dhacayba runtii oo saameyn xoog leh ku yeeshay goobaha ganacsiga, isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo maaragtay runtii saake waxaa la qaaday guud ahaan ciidamadii dowladda ee joogay waddadan. Waxaa jooga ciidamo yaryar oo booliiska Soomaaliya ka tirsan oo si teelteela waddada u fadhiya, balse ma jiro saakay wax ciidamo aad u fara badana oo joogo waddada. Runtii arrinta la yaab kale saakay waxaa waaye dadweyne aad u fara badan oo doonayay in loo shaqeeyo. Immigrationku runtii wuu xiran yahay, wax baasaboora oo saakay maaragtay runtii la qaadanaya ma laha, sababtoo ah weli dadku sooma gelin maaragtay saraakiisha immigrationka iyo shaqaalaha immigrationka weli maaragtay shaqada sooma gelin oo maaragtay waa xiran yahay. Dadweynahan aad u jeedaan bannaanka fadhiya runtii waxay doonayaan in loo shaqeeyo oo baasabooro ay samaystaan. Waxay doonayaan inay baasabooro samaystaan. Sidaas laajigeed immigrationku weli ma hadda ma shaqaynayo.
Oo guud ahaanba runtii wuu xiran yahay, dadku bannaanka ay fadhiyaan. Sababta waxaa lagu macneeyey in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha ee qaybta shaqaalaha runtii ay cabsi darteed ay u baaqdeen xalay, saakayna ay shaqada soo gelin. Marka runtii dadku bannaanka iska fadhiyaan oo doonaya in ay samaystaan baasaboorada. Marka sidaasoo kaleeto waxaa la ii sheegay runtii oo aan xaqiijiyey in xarumaha kale ee dowladda saakay dadweynaha loogu adeegayay iyadana guud ahaanba runtii ay xiran tahay. Lama oga sida uu noqon doono xaaladda magaalada Muqdisho. Runtii waxaa aad runtii uga muuqata saansaan colaadeed oo aad u ballaaran. Runtii immigrationku wuxuu furnaan jiray xilligan ka hor, dadkuna maaragtay bannaanku ma aysan fadhiisan jirin. Waad u jeedaan haweenkii iyo maaragtay iyo dhallinyaradii runtii bannaanka ay fadhiyaan. Immigrationkuna runtii weli lama furin. Xilligan ka hor ayuu furnaan jiray sida maaragtay aan wada ognahay, balse saako ma shaqaynaayo. Sidaasoo kale xarumihii dowladda guud ahaanba runtii waxaa la ii sheegay iyadana inay xiran yihiin. Sidaasoo kale waxaa xiran goobaha ganacsiga, waxaana aad u yar runtii gawaarida ka shaqeysa magaalada saakay. Dadweynaha marka runtii iyaga naftirkooda xataa isu socodka aad buu u yaryahay, oo xilligan waa xilligii shaqada qof walba uu aadi jiray, dadku shaqay wada aadi jireen, laakiin hadda ma muuqato maaragtay isu socod aad u weyn oo hadda ka jira magaalada. Saaxiibada ina daawanayo, waa mahadsantihiin. Saakay muuqaalkan kooban waxaan rabay inaan idinkugu soo gudbiyo xaaladda kooban ee ka jirtay saakay magaalada Muqdisho dagaaladii kadib. Hadda ma jiro wax dagaala, xaalku wuu degan yahay, balse saansaan coladeed ayaa muuqata. Dadkuna maaragtay runtii maaragtay ma jiro wax shaqooyin ah oo hadda weli magaalada Muqdisho ka socda. Laakiin lama oga runtii waqtiyada soo socda ama sida ay noqon doonto iyo xaaladda ay maaragtay isku bedeli doonto. Dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay runtii mucaaradkuba waxay aad uga soo horjeedaan, ay diidan yihiin muddo kororsiga uu sameeyey maaragtay madaxweyne Farmaajo.